Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhaatiirta ayaa waxay aada ugu talax tagaan haweenka ficilka foosha xum ee siigada ku dhaca, saameynta uu ku yeelato siigadaasi. Haweenkaasi ma waxay noqdaan haween caadiya? Ma waxay noqdaan kuwo aan guursan? Mise waxay u saamaxdaa inay nolol samaystaan? Dhibaatooyin caafimaad ma ka dhashaan oo ay siigadu gaadhsiiso? Mise waabay ka faa'iidaanoo waxay kaga raystaan depressionkii ninka ay lahaayeen wuu ka iman karaa, ku tiirsanaantii ninka? Haweenka inta badan feminismka iyo balaayada aaminsan, ee aaminsan ragga iyo dumarku inay siman yihiin, inay haweenku ay awoodda rag oo kale ay leeyihiin, awoodduna awood equal ah, equality-ga iyo in dadku dad parallel ama markaa balance-ka dadku ay isku mid yihiin aaminsan, siigada ma waxay ka kaaftoomi karaan inay nin ay ka maarmaan?
Another danger is that you're masturbating to fantasy or to pornography. And we know from the science that if you are consuming pornography and that fantasy that goes along with it, in fact, it is decreasing activity in your frontal lobe and it is frying out the reward center in the middle of your brain.
Saameyn togan ay ku yeelan karto siigadu haweenka, saameyntaasina ay tahay saameyn dhinaca maskaxda. Saameynta inta badan dhakhaatiirtu ay ka qoraan ee siigadu ay u geysan karta dhinaca maskaxda shan baa lagu soo qaataa. Marka koowaad waa addiction, oo dee maskaxdu inay noqoto maskax balwad la qabatintay oo qof balwadu ay markaa dafaaful ka dhigtay ee baabiisay inay noqoto. Dhibaatada labaad ee kale ee siigada marka dhinaca maskaxda ay u geysan kartaa waxa weeyaan inay markaa maskaxdii ay ka dhigto miiska dysfunction ah oo aan shaqo fiican qabanaynin. Arrinta saddexaad ee u geysan karta maskaxda haweenka siigadu waxaa ka mid ah inay ilowshaha ku badiso, oo haweenku ilowga ay ku bataan, oo wixii markaa ay xasuusnaayeen ama ay maskaxdoodu weeleynaysay meesha ay ka baxdo. Dhibaatada afraad ee u geysan karto maskaxda haweenka siigadu waxaa ka mid ah inay dhug yeelan waayaan, ama waxaa loo sheegaya hadalku inuu meel ka dhaafo, wixii loo sheegaya inay weelayn waayaan, waxa inaanay wixii qabanayn. Adigoo la hadlayo qof maahsan oo maqan weeye, wixii loo sheegayo ma qabanayso maskaxdu, wixii loo sheegayo ma controlkii maskaxda ama focuskii wixii la odhan jiray o dhan baa meesha ka baxaya. Arrintan shanaad ee lasoo qaatay ee maskaxda haweenka ay gaadhsiiso ayaa waxaa ka mid ah inay markaa haweenaydu ay u nuglaato xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca ee sida anxiety disorderka iyo depressionka iyo chronic stresska iyo kuwaas inay u nuglaato haweenaydu. Waanay ku dhacaan haweenka inta badan siigaysta inay kuwaa la noolaadaan. Sababta ay arrintaa ula noolaadaana waxaa ku badata murugada iyo inay iscanaantaan oo ay ishiifaan. Kadibna waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo inferior complex, oo way iswaayaan, naftooday qawadaan, yacnihii waxaan inay shameful bay dareemayaan, waxaan ay samaynayaan wax fiican inaanu ahayn. Iswaagaa ay iswaayayaan iyo canaanashada ay iscanaananayaanna waxa ay u keentaa marka dambe inay haweeneyda ay noqoto haweeney khayran oo baaba'san oo markaa dulaysan oo murugo la nool. Murugadaas iyo fikirkaas iyo waxyaabahaasna waxay keenaan inay isnacdo, isnadiifin weydo, ishagaajin weydo. Oo waxaa la waxyaabaha haweenku ay isku nadiifiyaan ama ay isku qurxiyaan waxa kow ka ah waa ragga. Marka ninkii ma doonayso, dareen uma hayso, kadibna inay isnacdo oo ninkii ay isku qurxin lahayd iyo nolosha ay isku qurxin lahayd iyo wixii meesha ay ka baxaan. Kadibna taasi inay ku keento murugadu inay kusii badato, dhibaatadu inay kusii badato, aakhirkana sidaa maskaxdeeda inay ku noqoto mid aada u daciifta, xanuunada dhimirkana la noolaata. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Waa caado aada u foolxun, waxyeelo weyn bay u geysataa maskaxda haweenka, aakhirkana saasay u baabi'isaa. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.